Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan. Hambalyo, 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 hambalyo. Maanta war badan ma jiro. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, taariikh shacbiga Soomaaliyeed ku leh. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed qiimo gaara u leh. Waa 26 of June. Waa hambalyo. Maxaynu maanta joognaa marka? Maalmihii sanadihiina soo dhaafay maanta maxay kaga duwan tahay maalmihii xorriyadda? Maanta waxaynu haysannaa oo Ilaahay nagu simay madax aad iyo aad daacad u ah. Ilaahay wuxuu nagu simay dal qurux badan oo dhisan. Ilaahay wuxuu nagu simay dalkeennii oo soo kabanayo oo ka soo baxayo dhibaatadii iyo bukhligii iyo qurunkii. Waxaan rabaa saakayto xuskan xuskii hore wuu ka duwan yahay. Waxaa lagu xusayaa waxqabadkii dowladdan Nabad iyo Nolol ummaddan Soomaaliyeed ay u qabatay, oo ah saakayto garoonka diyaaradahoo garoonkii ciyaartoo la furay, madbacaddii qaranka oo la furay, tiyaatarkii qaranka oo la furay, wasaaradihii oo la dhisay. Waxaa saaka lagu dabaaldegayaa meeshii awal muusiga lagu dabaaldegi jiray. Saaka bilicdii caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ay madaxda lexjeclada u leh ay dhistay ayaa lagu dabaaldegaya. Halkii lagu dabaaldegi jiray awal hotel laisku soo xiri jiray ama guri laisku soo xiri jiray oo calan iyo dabaaldeg aan niyad ahayn la samayn jiray, maanta waxaa la samaynayaa mid dalka iyo dadka iyo macalin guryaha dabaaldegaya. Maanta guryaha dabaaldegayo, ciiddaa dabaaldegayso, calankaa dabaaldegayo, madaxdaa dabaaldegayso. Ilaahay baana gaarsiiyey. Xabashadu waxay dhihi jirtay inkuwaa dharasaajo. Ilaahay baa ina gaarsiiyey madaxdaa sharafta leh. Aad iyo aad Leyla Qalib soo dhow walaashay. Aad iyo aad maanta way ka duwan tahay. Marka maanta kooxdii jaabka wax ku guran jirtay oo dhaqaalaha lacagtan maanta lagu dhisay waxaa looga dhisan jiray guryo Istanbul, Nairobi, Kambaala ayaa isweyn buullo looga dhisan jiray oo inay calfanayaan isrogeyn. Maanta laakiin lacagta adigu aad lahayd baa qarankaaga lagu geliyey. Maanta da'yarteenna caasimadda magaalada Muqdisho ee waxay maanta ku madadaalato iyo meel garoon caalami ah haysataa ay ku madadaalato. Kooxaheenna fanka maanta waxay haystaan tiyaatar qaran oo ay maanta ku madadaashaan oo fankoodii lagu soo bandhigo oo lagu dhiso. Marka waxaan leenahay Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahaygana gaarsiiyey. Madaxdii hawshaan u idmanay ee noo qabataana mahaddaa iskale. Hambalyo, hambalyo shacbiga Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Marka waxaan leeyahay intaasaa dadku ay iskaga mid yihiin. Intaasaa marka aad miisaan u samayso madaxda maanta soo dalka hayso iyo kuwii hore oo aad miisaan u samayso, intaasaa lagu kala haraya. War nimankani anigu waa maskaxdeeda keliga inta fadhiistaan yaabaa. War nimankan macaadiin uma dilaacin, war nimankan qarash kale ma helin, war nimankan dahab uma soo bixin. Lacagtan xaggay ka keeneen dalka saa loogu dhisayo quruxda badan? Lacagtan mishaarkan shaqaalaha la siinaya xaggee laga keenay? Xaggee laga keenay lacagahan mataqaanaa lagu dhisayo safaaradaha bilyanka ah lagu dhisayo? Xaggee laga keenay? Marka waxaan kabacdi ay ku soo gorortay markaan xisaabtamay oo aan fakera keligay, moqoorad xumo maal guray ka daran. Haddii aad moqoorad xun tahay oo aad kala boobayso wixii waa ka xun tahay qof mataqaanaa wax alla wuxuu haysta baaba'ay oo kalaa tahay. Marka haddii wax alla wixii yaraa oo aad haysato tashiilato oo meelihii muhiimay u baahnaayeen aad ku qabsato, guusha maanta aa gaartay iyo mid la mid ahaad gaaraysaa. Marka shacbiga Soomaaliyeed meel walba joogtaan, hambalyo, hambalyo. Dadkuna ma sinno, dadkuna Ilaahay ma simin. Madaxda maanta talada haysa iyo kuwii ka horreeyena Ilaahay ma simin. Intaasaa lagu kala baxaya. Saakay garoonkii Stadio Muqdisho ee banooniga lagu ciyaarayso maanta kuma dabaaldegaysid. Soo maanta madbacaddii qaranka kuma dabaaldegaysid. Soo kuma dabaaldegaysid maanta xaruntii tiyaatarka qaranka. Waxa kaa dhiman maxay tahay? Marka intaasaa lagu kala haraya. Nimankan forfaitka waxay ku qaadeen lixjeclay qaranka u leeyihin. Marka nin iska hadlayo ama cadiifad hayso ama qurunnimo hayso ama wax kale ama jacayl ama inuu reerkiisa meesha ka dhex raadiyo ku jirto, waa meeshiis, waa mucaaradi karaa. Laakiin xaqiiqda jirto, wax la taaban karay madaxda qaranka qabatay cidna ma diidi karto. Wax la taaban karo oo qaranka u aayay qabatay, wax hadday maanta xilka ka dagaan dowladda ka dambayso ay u ayday qabatay, wax qaranka 100-ka sano soo socda u aayay qabatay. Ilaahay baana ku mahadsan. Marka waxaa la yidhahdaa, xadiis wuxuu ahaa: mathalu aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Dadka wax yaqaana ee aqoonta u leh iyo dadka aan wax garanayn isku mid ba. Markaad macallin iskuul tahay ood iskuul joogto, Marka aad only keliya barato si aad dadka iskool uga dhigto aad barato, marka aad barato inaad meel mataqaanaa dugsi qur'aana aad joogto oo lagu yidhaahdo madaxweyne, waxba kama garanaysid, brotocoolka garan maysid, dhaqaalaha garan maysid, siyaasadaha caalamiga garan maysid, wax aad kala garanayso Ilaahay uuntay ma jiraan. Waxay noqonaysa dalkan wuxuu noqonayaa dal qof indhoolo ah hogaaminayo oo hindhoolo ah, thummun bukmun cummun fahum laa yaclamuuna li, waa qof aan waxba kala garanaya markuu dalka hogaaminayo. Waana wixiina soo maray. Dalka maanta dad indhahooda furan yahaa xukumayo, na hogaaminayo. Inta 3 sane ay maanta joogeenna waxaasaa inoo qabsamay wax ka wanaagsan. Ciidan qurux badan oo aad u qurux badan oo tayaysan, tababaran, moraalka u dhisan ayaa dabaaldegaya, halkii shalay mid baahan oo walwalayo oo ilmihiisa biil u haysan uu daba istaagayay, bannaanka soo istaagayey oo ay mataqaanaa amnigiis, amniga dalka qalqalka uu ku jiray. Maanta askari aan walwal ka qabin gurigiisa saaka berri reerkiisa wuxuu cuni lahaa aan walwal ka qabin, askari aan walwalka calooshiisa baahnayn, moraliyan iyo mataqaanaa iyo xoogba u dhisan ayaa maanta ka qayb galaya. Dal iyo dadba waa dhiseen nimankan, dal iyo dadba waa dhiseen. Intaa marka hambalyadan kaga gudbaya, waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaan u sheego, waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed u sheego, qof walbo caqlina inuu caqli gartaa la rabaa. Waxaan shalayto hadlay wasiirkeenna arrimaha dibadda ee Soomaaliya, arrin masiiri ah oo shacbiga Soomaaliyeed maslaxadooda ku jirto oo dalkeenna wax badan dhibaato ka soo gaartay oo dowladnimadeenna inuu burburto sababay ayay dowladdani garatay, ka gaashaamatay. Waa dowladda Masar iyo Itoobiya labadooda. Marka yaa qarankan iyo dalkan iyo dadka Soomaaliyeed muhiim u ah? Wasiirku wuxuu yidhi hadday dagaalamaan maanta, ay ku dagaalamaan Itoobiya iyo Masar dagaalamaan, madaafiicda isku ridaan, fariinkooda waana soo gaaraya. Itoobiya iyo Masar, annaga haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed, Itoobiya noo dhow oo muhiim noo ah. Masar Suudaan baa nooga muhiimsan oo noo dhow. Strategic baa la fiiriyaa, dalkaaga siyaasaddaad ku hagi lahayd waa la fiiriyaa. Itoobiya noo dhow. Itoobiya marka inaan annaga aan Jaamacatul Carab wax la yidhaahdo oo wax naga soo galo iyo waxaan ka helno iyo heel iyo hoo midna aan ka helin, inaan daba istaagno oo aan masiirkii qaranka u burburino oo aan dowladaha cadowga aan nagula diro, xilligeedii waa ka soo gudubnay, xilligeedii waa ka soo gudubnay. Annagu marka dal xor ah, masiirkiisa xor u ah, siyaasaddiisa xor u ah ayaan nahay. Dalkeennii waa burbursanaa. Jaamacatul Carab soomahay kuwii Itoobiya Tigreega lacagta inta siiya dhaqaalaha ku siinaya dalka soo gelay? Jaamacatul Carab soo kuwii Sacuudiga iyo Imaaraadka lahaa ma aha? Soomaaliya ma astahisho, ma astahisho inay noqoto qaran jiray ha la qaybiyo, Itoobiya Kenya lagu kala daro. Dadku markay wax fahmaan, waxna akhristaan, meesha laga qaniinana uu garanayo qofka, ayuu siyaasadaha noocaan oo kale la yimaadaa. Taas madaxdeenna qaranka waan ugu mahad celinaynaa. Qarankooday u heliyeen, dalkooday u heliyeen, sharafkooday u heliyeen. Haddii xitaa aad muslim tahay, annagu waa burburnaye, hal dowlad oo caraba, Jaamacatul Carab baan ka tirsannahaye, ee qaxooti noo qaabisha ma haysaan? Markii laga reebay Yamantaa baaba'san oo qaxootiga u taga kufsatay. Jaamacatul Carab, hal dal oo Jaamacatul Carab ah oo qaxooti Soomaali ah mataqaanaa maxay ahayd soo dhowey ma jiraan. Jaamacatul Carab annaga qadaamad bay naga dhigatay, qadaamad baan u ahayn, gabdhaheennaan u geynayna oo ka gadaynay. Jaamacatul Carab dhaqaale ee dowladaha Afrikaanka ee Kenya nagu siinaysaa. Jaamacatul Carab waa midda Sacuudiga hadda Imaaraadka Kenya lacagta siinaya, Masar daba taagan tahay. Jaamacatul Carab annaga waxaan nahay afkama noqonayne, mabaadidii Jaamacatul Carab ay lahayd ayagaa burburiyey, Sacuudiga iyo Masar baa burburisay. Annaga Itoobiya waxaan leenahay daris baan nahay, Itoobiyada cusub daris baan nahay. Xilligiina la adeegsanaya waa ka baxnay, xilligaan waardiyaha ka ahayn webiga Niil waa ka tagnay. Caqligaa shaqeeyey, garashadaa shaqaysay. Itoobiya iskeena ula dagaalaynaa, laakiin cidna laguma diri karto Itoobiya. Kuwa meelaha wadaniyadda Jaamacatul Carab dhaqaalaan ku qabnay, maxaad ku qabtay Jaamacatul Carab? Weli ma haysaa Jaamacatul Carab? Intaasoo dowlad dalkeennii waa burburay, urur aan ka tirsanayn buu ahaaye. Carab baa nahaad la hayseen. Maxay ciidamada Masar baa u xoog badan ciidamo noogu soo daadin weyday, nabadilaan noogu keeni weyday? Maxay dhaqaale noo siin waayeen Sacuudigu oo aan dalkeenna iyo dadkeen shirar dib heshiisiin noogu qaban wayn? Waxaasoo dhan inaad fahantaa la rabaa. Caqli malihida, caqli yeelo. Maslaxada dalkaagana gorgortan kama gelaysid, maslaxada dalkaagana cidna uma hoos fadhiisanaysid. Anigu marka Soomaali ahaan iyo caqliyadayda waxaan raacsanahay, ku raacsanahay madaxda qaranka. Awal xitaa waxaan ka soo horjeeday Itoobiya in lala diriro, weligayba waa ka soo horjeeday in dowlad Afrikaan oo xaduud kula leh oo saamayn kula leh inaad colaad kuu qaado, weligayba waa ka soo horjeeday.
Weligayba dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya waa ka soo horjeeda intaan caqliyaystay, waayo dan inooguma jirto, dan inooguma jirto. Ninna maslaxadiisa nin kale marti uga noqon maayo, ninna maslaxadiisa nin kale u shaqayn maayo. Waayo Masar annaga ay noo ma taqaannaa noogu hillo weyda? Waayo ay hub noo siin weyda? Waayo ciidamo noogu tababari weyda? Waayo ay noo dhisi weyda? Waay markaad hadda adigu leedahay wiin Niil ilaaliya, Masar iyo Itoobiya laba dalo Afrikaana way, laba dalo Afrikaana wey. Dhexdhexaadintooda iyo ma taqaannaa inaan shirar iskugu keenno, dib u heshiisiin ah ka dhex shaqayno waa muhiim yaa la rabaa. Laakiin aniga boy Jaamacatul Carab u ilaaliya webiga Niil noqon mayo. Soomaali baan ahay, dal baan leeyahay, siyaasad baan leeyahay, istaraatiijiga caalami aan leeyahay. Magan kaga noqon maayo siyaasaddayda dalkayga iyo dantayda. Anaa mas'uuliyaddeeda iga saaran tahay, meeshaan u jahayana aadaysaa. Way dhammaatay xilligii Carabi waxaa nooga imaanaya fikir argagixiso, Carabi waxaa nooga imaanaya walaalkaa dil, Carabi waxaa nooga imaanaya nin laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam dhahaya dil. Carab maxaa kaloo kaaga imaanaya? Carab qadaamad waxaanan maad ka helaysay. War dhaqaalahan Carabta ka helayn maxay ahayd? Gabar Sacuudiga u tahriibto oo ka soo shaqayso oo dhudhuumato oo aan xor ahayn baan ka helaynay, inkastoo dowladda tan ka horraysa ay 600 oo gabdho geysay oo qadaamada ah intaas oo sharciga Jaamacatul Carab ka baxsan. Jaamacatul Carab intaasoo dalkeennii burburayey, Turkiga intuu noo qabto noomay qaban. Turkiga intuu noo qabtay Jaamacatul Carab nooma qaban. Marka waa la soo dhaafay xilligii waxaa laysu sheegay, waa la soo dhaafay xilligii waxaa laysu sheegay. Annagu Afrikaan baan nahay, dal xor aho Soomaaliya iyo Afrikaanaan nahay. Ninna maslaxadiisa annaga uga shaqayn mayna, taayadaan ka shaqaynayna. Itoobiya waxaa annagu ayagaba dan u ah inaan nabadgelyo ku wada noolaano. Itoobiya iyo annaga waxaa dan noo ah inaan derisnimo ku wada noolaano. Itoobiya annaga waxaa noo dan noo ah inaan iskaashanno, waayo deris baan nahay. Oodi ab ka dhow Carab ayadaa nooga dhow, deris baan nahay. Marka haddaad arki jirteen kuwo lagu shaqaysanayo, haddaad arki jirteen kuwo lagu shaqaysanayo wixii doona loo sheegayo, way naga dhammaatay. Itoobiya maxaan kula collownaa? Madaxweynaheenni baa tagay oo gobolkii xitaan isku haysanay soo saxiixay. Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa, waa soo saxiixay, waa kula baxnay. Waxa naga dhexay Itoobiya dalna nagama haysato, dadna nagama haysato, laba daloo darisaanna. Intaa qof kastoo Soomaaliya inuu ku qancaa la rabaa. Itoobiya dal nagama haysato, dadna nagama haysato. Anaa idhahay hadda Itoobiya waa kala baxnay. Mar baan isku daynay inaan soo xorayno, markiina waa shaqayn weyda Itoobiya. Hadda nabadgelyaan ku wada noolaanaynaa. Dalka ay haysato Doolow, Feerfeer ilaa iyo dhulka Itoobiya ay xaduudda ay dadkan degan yihiin, qoomiyadda Soomaalida ay degan tahay waa Etoobiyaan, ayagaa biin Etoobiyaan baana. Inaan marka dal dhan loo burburiyo waxaan jirin oo siyaasada dad kale leeyihiin loo burburiyo macquul ma. Imisaynu ku jiri karnaa inaan waardiye ahaano, 11 la taagnaano oo aan dad maslaxadooda iyo howlahooda ilaalino? Caqligal ma ah. Marka waxaan leeyahay dowladdana waan uga mahad celinaynaa go'aanka taariikhiga ee qaadatay. Waa go'aankii ay ka qaadatay Khaliijka oo kale, Qatar iyo Sacuudiga, waana ku faa'idnay. Sharafkii iyo karaamadii qarankan lahaa waa ku dhismay. Dowladnimada Soomaaliyeed baa sharaf ku yeelatay, cize iyo sharaf baynu yeelanay. Haddana waxaan rabnaa cid kasto inay ogaataan rabnaa Soomaaliya xilligii wax loo yeerinayey juhalada ay hogaaminaysay waynu ka soo baxnay. Dal xor ah, masiirkiisa xor u ah, cidduu calaaqaad la samaysanaya xor u ah ayaynu nahay. Hadalkaasi ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaataa. Lama haysto Jigjiga, waxaa haysto Jigjiga, waxaa weeye waa Itoobiya. Madaxweynaheennii baa saxiixay. Inaan isku dul baaba'no oo isku dul dhammaanana wax macno ah ma keenayso. Markaad aragto Qalbi Dhagax oo lagugu soo diro ku dilayo, markaad aragto kii Kenya ay gumaysanaysay oo adiga ku dhibaataynayo, Aadan Barre Ducaalo ku dhibaataynayo, qarankaaga inuu burburiyo rabo, waxay dantu keenaysaa oo xaq noqonayso inaan dhahno xaduud beenaadkii nin walba intuu haysto ha haysto. Dowlado sharaf leh oo United Nationka laga wada yaqaano oo xor oo is-ixtiraamo aynu noqonno. Intaasaa la raba. Markaad aragto Qalbi Dhagax oo lagugu soo diray, markaad aragtay Ina Iley, markaad aragto mid kaloo lasoo diray, adigu marka dalkaagii ma u baabi'in kartaa? Haddiiba kii la haystaba uu kii haystay kuu soo raacayo, miyaad dalkaaga u baabi'in kartaa? Waa maya, uma baabi'in kartid. Marka waa inaa maslaxada qarankaagii aad ka shaqaysaa. Annaga waxay mas'uuliyad naga saaran tahay qaranada sabanka min Lowyacadda ilaa iyo Raas Kambooni, min Raas Caseer ilaa iyo Raas Kambooni. Intaasay naga saaran tahay mas'uuliyadda. Madaxda aynu dooranana aan ku doorane, madaxda aynu dooranno Gaariso umaanaan dooran, Jigjiga umaanaan dooran, Jabuuti umaanaan dooran. Waxaan u dooranay ay doortay xildhibaanadii ka soo jeeda deegaanadaas, qaranadaas sabankayna mas'uul ka yihiin. Intaa ha la ogaado qof kastoo Soomaaliya, intaa ha la ogaado. Aad iyo aad baan u farxay markaan arkay oo aan dhegaystay hadalka ka soo yeeray wasiirkeenna arrimaha dibadda, Mister Cawid, oo ahaa annaga maslaxada qarankeenna cidna u hoostegi mayno.
Etoobiya inaan annaga nagula diro oo aan la dagaalno oo maslaxada dowladda kale leedahay aan kula dagaalno xaq ma aha, mana yeelin. Dadkeenna iyo dalkeena ku baabi'in mayno. Waxaan leenahay qarankiina aad u hiliseen, waxaan leenahay sharafkiinni dadnimaad mataqaanaa ka soo baxdeen. Waxaan leenahay mar dambe yaan la wax naloo yeelin. Xilligii dadka wax magaradka ayna hogaaminayeen oo talada dalkeenna hayeen waa laga baxay. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay. Hambalya, hambalya ummadda Soomaaliyeed, waynu guulaysanay. Waxaan leenahay maanta oo kale waynu soo gaarnay. Maanta ciideennii iyo calankeennii iyo guryihii iyo xoolihii iyo dhulkii, askartii, dowladdii, wixii oo dhan baa maanta dabaaldegaya. Marka waxaan leenahay Ilahay baa na soo gaarsiiyey, bagaanu u gaarnay, bagaanu u gaarnay. Waa maalin taariikhi ah. Shacbiga Soomaaliyeed intaasaa ugu filan inay wax ku kala ogaadaan, miisaan ku saaraan, intaasaa ugu filan. Guul iyo gobonnimo. Wakhtigaa igu yar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.